Asxaabta qaaligaa, soo dhawaad. Waxaan rabaa xogtii isboorti iyo waxaan rabaa iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Kolle haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantahay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Okay ba aan ka tagno. Maanta waxaan rabaa shan kooxood ilaa iyo lix kooxood ayaan kusoo qaadan doonaa kooxaha Premier League ugu tunkumay sanadkan iyo playerada ay wataan, saddexdeeda player ee wataan oo weerarka u cayaaro ayaa rabaa inaan ku dul istaago. Ha iga degdegin. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno kooxdii Arsenal ahayd. Arsenal saan wada ognahay waxay soo gadatay waa Madueke oo garab ah iyo number 9. Okay, number 9. Saddexdan weerar Arsenal ee wadato sanadkan, isku dardar celis ahaan, aday maxay kula tahay ee Arsenal ee gool ay u dhali karaan, macal caabin iyo macal goolol? Ani ahaan Bukayo Saka horta waa active, nin Premier League yaqaano, waa nin aan laga shaki karin. Okay, Bukayo Saka oo kale waxaan dhihi karaa 12 caabin iyo 13 gool wuu dhali karaa. Celcelis ahaan 25 wuu kulugu yeelan karaa. Taas aniga oo Bukayo Saka shaki kama qabo. Okay, Madueke muxuu ku yeelan karaa? Madueke calaam su-aala ay isaan caawin badan ma yeelan karaa? Todoba caawin ilaa iyo todoba gool oo haya. Maku xumeeye, maku xumeeye. Ani micnaha wixii ay laga heli karay bisaa ka hadleynaa. Okay, ninka cusub ay keensadeen Premier League inuu la qabsado u baahan yahay. Arsenal isku xirkeeda iyo banooniga weerarkeeda, ninkan dad la shaqeeyo oo badnaa eh mala heli karaa? Ninkan waxaan dhihi lahaa aniga sanadkan, maadaama Premier League uu ku cusub yahay, ninkan 15 gool ilaa iyo adigu yaraan todoba gool oo caawin ah waa laga heli karaa. Celcelis ahaan adiga 25 ilaa iyo 15, adiga weeraraha Arsenal 60 gool way ka heli karaan saddexdan. Hal horta isdhaaf, labadan kale aan kalan 60 gool labadood way ka heli karaan. Okay ba waa Arsenal taasi. Micnaha waxaan ka hadlaya waxay tahay Arsenal micnaha saddexdeeda player horo wax laga heli kara ayaan ka hadlayna. Okay, aan tagno Man City ayaa ku xigto. Haaland cid ka shaki karta male. Maxaa laga heli karaa? 25 gool. Horta caawin si badnaa shaqo kuma laha, oo yaraan caawintiisa adi lix, todoba, sideed ilaa sagaal, laakiin 25-kii Haaland shaki ma geli kari. Saan ku dheh waashi mogtahay wax itusi adduunkan fogtisay u dhamaatay, adi wax ma itusi kartaa. Haaland aan shaki kama qabo. Okay, cunuga Marmoush waa nin fiican. Premier League halo yimid, adi todoba gool ilaa iyo muxuu ku lagu yeeli karaa? 12 gool ilaa iyo todoba caawin, ani ilaa iyo sideed caawin ilaa iyo sagaal caawin gey ilaa iyo 12 gool. Okay ba ninka ay soo gateen Cherki. Cherki aniga caawinaad badan, horta goolal badan ma dhali karaa? Aniga ugu yaraan lix ilaa iyo todoba ma dhaafsana. Caawintiis maxay gaari kartaa? Ilaa iyo adi waxay gii kartaa todoba ilaa sideed ilaa sagaal ilaa iyo 10-ka gii ninkan, laakiin goolashiisa yar. Okay, celcelis ahaan maxay ku yeeli karaan? 62, 63, taas waa aaminsanahay. Okay ba aan ka tagno Liverpool. Liverpool ay soo dayosi tartiib, isdejiye, isdejiya. Labadan player way cusub yihiin. Liverpool isdejiya. Aniga maanta haddii aad Jota iyo maaragtay Diaz iyo Gakpo aad iyo aad ibax aad soo dhigi lahayd, saadaasha rasmiga dhiibi lahayd. Laakiin hadda maadaama laba ninoo cusub aad keentay, Premier League la qabsi uu u baahan yahay, labadaa nin maxaa waaye? Labadaa celcelis ahaan aniga horta naayaka horta meel ii dhig. Aan ka bilaan Vardy, aan ka bilaan Vardy. 13 gool, 13 caawin, oo yaraan 10 gool waa laga heli karaa. Celcelisa 25 waa laga heli karaa, maadaama Premier League oo ku cusub yahay. Okay ba aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa nineka cusub. Nineka cusub new finishirkiisa, dhamaystirkiisa wax walba waa fiican yahay. Liverpool waa shaqeyn way leedahay. Ninkan muxuu ku loogu yeeli karaa? Ninkan 10 gool ilaa iyo adiga 14 ilaa iyo 15 ani waa hayaa. Caawin meeqo? Saddex caawin ka badan uguma haayo. Celcelis aan 18 gool inuu ku lagu yeeshto u badi. Maxamed Saalax 30 gool haddaan dhaho indhaha taagi. Sanadkii hore 29 uu dhaliyay, sanadkii hore 25 uu dhaliyay, kii goori 20 iyo balus aka ka hadlay. Markii Maxamed Saalax arrinta ay taagan tahay, walaal qaali, adna hadaalin, adna haydaalin. Maxamed Saalax iyo hal ani kama hadlo xaqiiqatan. Maxamed Saalax iyo Haaland an waa u waabsanay. Haddaan ku leeyahay Maxamed Saalax, Bukayo Saka iyo Haaland, waxaad iga weydiisay rasmiyan kuu sheega. Saakoo kale 15 caawa markaan siiyay aad aragto, waa waxaan ku arkay. Maxamed Saalax oo kale markaan siiyahay 29 gool oo kale aan siiyahay, waxaan ku arkay. Haaland oo kale 29 markaan siiyahay, waxaan arka waay. Walaal, Maxamed Saalax kama shaki kari, ilaa iyo 30 gool geey celcelis. Hadda sanadka hore meeqay ahayd? 40 wax la jira lagu lahay. 19, 29 gool waa la dhaliyay, 19 waa la caabiyey. Walaalkay, taas aniga kama hadli kari. Celcelis aan 50 goola loo sii socdaa. Ninkan 40 aan dhahaan caawintiis iyo goolishiis ku qaato.
Ha muran gelin, walaalkee. Okay, maadaama meeshan wiilkan Brazil uu ka yimid, waa Chelsea waxaan ka hadlaya, waa Chelsea. Wiilkan maadaama Brazil uu ka yimid, wiilkan maadaama Brazil uu ka yimid oo Premier League uu cusub yahay labadan, laakiin Premier League ay ka dheelayeen. João Pedro horta goolal badan horta ma uusan dhali jirin, laakiin maadaama hadda kooxa weyn uu yimid, uu yaraa 10 gool ilaa iyo sagaal caawin ilaa sideed caawin waa laga heli karaa. Ninka Palmer ahay kama hadli kari, 20 gool gaarsii, celcelis 25, 26, maca goolashiisa iyo dhalintiisa iyo caawintiisa, kama hadli kari. Okay, Tottenham baad aragtaa, Solanke iyo bilaayi dhan ay wadataa. Solanke nin laga shaki kara ma waa nin Premier League yaqaan, waa dad in farax loogu gubi doono. Oo yaraa ayaga 60kooda gool kuwaan aniga wartaa geli ma karo. Waxaa waaye bilaayi dhan Maxamed Qudus iyo bilaayi dhan meesha jooga, cabsi cabsi. Ha, Maxamed Qudus muxuu dhali karaa? 10 iska dheh, 10, 15. Solanke wiilkan kale oosan tur may dhaha asin 10 iyo xogaagiis aduura adi 50 gool kulugu yeeli karaan. Okay, United maxay soo qaadatay? Labo 20 20 soo dhaliyeen. Abuu kama hadli kari. Okay ba Hojlund shan gool tama dhali kara. Hojlund shan gool tama dhalay, aan ma aaminsani, ani ma aaminsan, daad aaminsan adiga ku taala, ani ma aaminsan walaalkay, ha qaldiga. Hojlund horta igala dhig, laakiin labadaa nin meeqa 50 gool lagu yeeli karaan labadaa nin, laakiin Hojlund ani todoba gool taan lagu yeelaa oo malaya maayo. Okay, weerarka waa ka gudbi doonaa asxaabta. Waxaan tegi doonaa adiga maadaama hadda weerarka aan ka gudubin, waxaan tegi doonaa, asxaabteeda qaaliga ah, difaacyada. Difaacyada waxaan soo qaadan doonaa, saa wada ognahay, City, United meeshaan kuma jirto. Maxaa usoo geli weysaa dhis walaalkii adiga ku taala, aniga ma soo sameyn. Okay ba waxaad ogaataa Liverpool waxaa leeyahay maadaama meeshaan Ibrahim Konate, saa wada ognahay, Ibrahim Van Dijk iyo adiga tareegii aad aragtay iyo duwihii cusbaay. Liverpool difaaceeda gadaal waxaa laleeyahay cabsi cabsi. Okay, City oo kale idna ka hadal ma leh, Cabduqaadira meesha taagan, ninkii ay soo gateen. Barcelona oo kale waa dad in Balde iyo Kounde iyo Bilaaya joogaan. Intoo kale saddexda cusbeed Rodrigo uu xun Real Rodriguez ka bixiso meesha, cabsi cabsi. Saddexdan kale aniga ma ka shaqeeya taalantiyooda, laakiin kan Real. Okay, kii Real calaam su-aal ayaan geliyey. Paris oo kale cabsi cabsi male, waa sanadkii door horo dadka gumaystay ay kamid yihiin abow, kama hadli kari. Sanadkii hore dadka gumaystay ay kamid yihiin abow. Arsenal Saliba iyo adiga Allah, Arsenal darkeeda mashaar yara. Arsenal abo isoo dhawow ma ah iyada naftarkeeda ya. Okay ba aan ka tagno, waxaan tegi doonaa page-kan page Premier League ayaa lasoo dhigay ataa weerarada. Saan hor kuu sheego kale, Liverpool meeq weerar inay haysataa? Toddoba weeriyaan, Diaz ka bix, lixa hadi ku sugan. Okay, Arsenal meeqaa joogto? Inna lilah, sideed weerariyaan. Okay ba City todoba, iyadii Liverpool isku mid ah. Chelsea sideed. Chelsea iyo Arsenal weerarada sideed. Okay, waxaan u gudbi doonaa shacaha oo adiga La Ligaha iyo Premier League. Premier League inta player sanadkan micnaha soo galayna ka hadlaynaa, micnaha qaarna way joogeen, qaarna way ku cusub yihiin. Saa wada ognaa kooxaha waaweyn player ay qaateen ka hadlaynaa. Shaxda aad aragto waay dubaha Italy Liverpool aa leh. Saa wada aragto, Arsenal difaacay ku leedahay, West Ham difaacay ku leedahay, Bournemouth portieri ku leedahay. Saddexda dhex Arsenal miday ku leedahay, Liverpool miday ku leedahay, United miday ku leedahay. Okay, weerarka aan tagno, Arsenal miday ku leedahay, Manchester miday ku leedahay, Liverpool miday ku leedahay. Shax ayaa laga soo sameeyey. Okay ba aan ka tagno, waxaan tegi doonaa La Liga ayaan tegi doonaa. La Ligaha waad aragtaa shaxa isna laga soo sameeyey. Aan dhahe Atletico Madrid waxay ku leedahay mid, Barcelona waxay ku leedahay mid, midna waxaa ku leedahay Madrid. Saddexda weerar. Okay, dhexda laba Atletico Madrid ah iyo Villarreal miya. Okay, Madrid oo dani laba difaac ku yeelay, saddex difaac ku yeelatay iyo Atletico Madrid iyo Barcelona oo portiero ku yeelatay. Abu cabsi cabsi wax playerada galayna ka hadlaynaa. Okay, Serie A-da aan tagno. Inta Serie A-da gashay ayaan rabaa inaan kula ogaado. Serie A-da waa kana isane, Serie A-da waa ka abu. Waxaad ogaataa Napoli mid ay leedahay, Juve iyo koox kale oo kooxdan koox yar waa iska dhaaf. Juve, Napoli meeqa ku leedahay? Saddex ayay ku leedahay: difaac, qad dhexe oo De Bruyne ah iyo weeraryahan. Okay, AC Milan, Juve, Napoli iyo Roma, AC Milan hadda inta oo difaac kale ay ku leedahay. Juventus waxay ku leedahay laba difaac si iyo boortiir. Juve ayaa u badan saddex, Napoli, Juve afar, Napoli waa saddex, AC Milan labo, labana waa midne AC Milan labo, Roma mid ah iyo mid waxa waa sanadkan. Micnaha qalabyada lasoo qaato, qof walba waxyaalaha ay micnaha in ay kusoo dagaal gasha ay rabto. Okay, asxaabta qaaliga hore noo joogto, xadale noo share garaa dana maqatan. Waxaa ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelka, subscribe, like, share.